Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa barnaamijkii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa, waana barnaamijkii Atarbiyat Lislaamiya. Arday, waxaynu hore usoo wadnay siiradii Nebiga sal Allahu alayhi wasalam. Waxaynu soo aragnay dacwadda oo soo marxalado kala duwan soo martay. Marxalad ay ahayd mid qarsoodiya oo nebiga inta asxaabta iyo ehelkiisa ugu dhow uu u sheegay, iyo marxalad uu nebiga dacwadda kor u qaaday. Kadib marka sababaha uu dacwadda hor hoos loogu dhigayna wanagii waxa weeyaan iyadoo mujtamaca Maka joogay marka ay ahaayeen qaar jaahiliya, jaahilnimada ku badnayd, oyna caabudi jireen asnaamta. Saa daraadeed ayay nebigu wuxuu u doortay dacwadda inay hoos ahaato. Markaa 3 sanay ahayd kadib nebiga wuxuu bilaabay marxaladii dacwadda inuu kor u qaado. Waxaynu soo ogaadnay, soo sheegnay marka kor loo qaaday dhibaatada la kulmi doonta asxaabtii iyo nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam dhibaato badan ayaa soo gaadhay. Arday, cashirkan cashirkii ka horeeyay waxa aanu kusoo aragnay iyada oo asxaabta intii addoommada ahayd iyo intii daciifka ahayd loo geystay cadibaad badan oo ay kala kulmeen cadibaad badan. Waxaynu soo aragnay Bilaal binu Rabaax isaga oo ninkii addoonsanayay oo ahaa Umaya uu geystay cadibaad fara badan, isaga oo intuu maryaha ka saaro, shaarka ka saaro, u dhigayay cadceeda ramdaa, cadceeda kulul intuu u dhigo, uu kadibna dhagax culus ka saarayay laabta oo kule, wuxuuna ku oranayay: "Sidaas ayaad ahaanaysaa xaaladaas ilaa aad ka gaaloobaysid Maxamed, aanad ka rumaynaysid Laata." Bilaalna waxa uu ugu jawaabayay: "Axadun axad." Halkaas ayaynu soo marnay sidaa loo ciqaabayay asxaabtaas. Waxaa ka mid ahaa markaa cashirkeena waxaynu kasii bilaabaynaa sidii ciqaabti loo ciqaabayay addoommadaas iyo dadka daciifka ee asxaabta ka mid a. Wa minhum waxaa ka mida kadaalika sidoo kale Camaar binu Yaasir, saxaabiga Camaar binu Yaasir, wa abuuhu iyo aabihii, wa ummihii iyo hooyadii. Faqad kaanuu waxay ahaayeen Banu Makhsuum, reer Binu Makhsuum, ida shtadat marka ay darnaato xaraaratu shamsi, cadceedda kuleylkeeda markay darnaato, yalbisuuna waxay u xidhayeen Camaar, saxaabiga Camaar binu Yaasir, wa abuuhu iyo aabihii, wa ummihii iyo hooyadii, waxay u xidhayeen adduruuc. Duruuc waxa weeyaan waa maryahan dagaalka marka la gelaya la xidho ee ah birta ah, kaasi u xidhayeen. Wayatrukuunahum waxay uga tegayeen fi shamsi, cadceedda, si ay birtaas ugu kululaato, xataa ilaa iyo maata uu dhintay abuuhu aabihii, Camaar aabihii, wa ummuhu iyo hooyadii ay u dhinteen taxta tacdiib, ciqaabtaa loo geysanayay darteed ayayna u dhinteen. Kharaja wuu u baxay annabiyu nebiga sala Allahu alayhi wasalam ila Daif. Markaa hakaa markii asxaabtii la dhibay, Nebi Maxamed aan soo aragnay isagoo la dhibay, nebiga Maka uu ka baxay, waxa uuna tegay Daaif. Kharaja wuu u baxay annabiyu nebiga sala Allahu alayhi wasalam ila Daaif, Daaif ayuu u baxay. Daaifna wahiya tabcudu waxa ay ka fog tahay can Maka, Maka naxwa 60 miilan, 60 mayl ayay Maka ka fog tahay Daaif. Saaraha uu socday nebigu maashiin isagoo lugeynaya, calaa qadimihi isagoo ku socda, maashiin isagoo ku socda calaa qadimayhi lugihiisa. Wa macahu waxaa la socday nebiga calayhi salaatu wasalaam mawlaahu khaadimkiisii Zayd binu Xaaritha. Wa kaana wuxuu ahaa kulamaa markasta mara uu soo maro calaa qabiilatin qabiil fi dariiqi, dariiqa uu ku soo maro, dacaahum waxa uu ugu yeedhayay ila alislaami, islaamka.
Falam tajid ilayhi waaxidatun minhaa, falam tajib may ajiibin, falam tajib ilayhi may ajiibin, waaxidatun minhaa qabiilka qof ka mida may ajiibin. Wa aqaama rasuulullah, rasuulka waxa uu joogay, bayna ahli Daa'if, reer Daa'if dhexdooda waxa uu joogay, 10 ayaam, 10 cisho. Laa yadacu, kamuu tegin nebiga calayhi salaatu wasalaam, axadan qofna, min ashraafihim kamida dadka ugu sharafta badnaa ee reer Daa'if kamuu tegin, ilaa hadduu jirana jaa'ahu, nebiga uu u imanayay, wa kallamahu, waanu la hadlayay. Faqaaluu, waxay jawaabtooda ahayd ay ku yidhaahdeen nebiga: ukhruj, ka bax, min bilaadina, waddankayaga. May ajiibin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ka dalbadeen inuu guriga, inuu wadankooda uu ka baxo. Wa aqaruu, waxa ayna ku direen, weliba intaa kumay kaaftoomin, waxa ay ku direen, wa aqaruu, waxay ku direen, bihi sufahaa'uhum, dadkii maangaabka ahaa ayay ku direen, waxay iyo dumarkii iyo caruurtii dadka ayay ku direen. Falamaa araada, marka uu doonay nebigu, alkhuruuja, inuu baxo, tabacahu, waxaa raacay, sufahaa'uhum, maangaabkoodii, wa cabiidihim, iyo addoommadii ayaa nebiga raacay, wa cabiiduhum yasubuunahu, iyagoo caayaya nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nebiga ayay dabagaleen iyagoo caayaya, wayasiixuuna bihi, kuna qaylinaya, wayasiixuuna bihi, ku qaylinaya nebiga caleyhi salaatu wasalaam, xataa ilaa iyo ijtamaca, ay kusoo urureen, calayhi annaasu, dadka nebiga kusoo urureen. Fawaqafuu, waxay u istaageen, lahu, nebiga waxay ugu istaageen, safayn, laba saf. Laba saf bay isku qaybiyeen. Markay laba saf isku qaybiyeen, wa jacaluu, waxay ahaadeen, yarmuunahu, qaar ku tuura, bilxijaara, nebiga ayay ku tuuriyeen dhagxaan. Subxaana Allah, saf ayay intay galeen ayay dhagxaan nebiga la dhacayeen. Wa bikalimaatin, iyo weliba hadalo, min asafahi, maangaabnimo ah, hadalo xun ayay nebiga iyagoo kule. Warajimuu, waxay la dhaceen dhagaxaan, caraaqibihi. Caraaqibihi waxa weeyaan cirbaha iyo lugaha ayay nebiga kala dhaceen dhagxaan, xataa ilaa iyo ikhtadaba, ay dabooshay, naclaahu, kabihii nebiga, bidimaa'i, dhiig. Dhagxaan bay nebiga la dhaceen, kadibna ilaa ay kabihiisii dhiig buuxiyey. Caada uu kadib markay dhibtaa u geysteen, ay ku dadkii safahada ay ku direen, nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ku noqday Maka. Caada wuxuu ku noqday rasuulullah, rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, ilaa Maka, Maka ayuu ku noqday, liyasta'nifa, si uu u bilaabo, cardu, bandhigii u bandhigaya, alislaam, islaamka, cala alqabaa'ili, qabiilada, walafraad, iyo weliba qof qof. Qabiilkana uu u bandhigaya islaamka, walafraad, iyo koox iyo qof qof isagoo ugu tegaya. Waliiqtiraabi, marka uu soo dhawaaday, almawsim, mawsim waxa weeyaan qabaaisha Quray, qabaaishii markaa carabeeda jirtay waxay iman, waxaa jiray xilli ay iskugu yimaadaan Maka, ay dawaafaan. Markaa mawsimkaas ayuu nebiga markuu soo dhawaaday, kaana wuxuu ahaa annaasu, dadka, ya'tuuna, waxay ka imanayeen, ilaa Maka, Maka ayay imanayeen dadku, rijaalan, iyagoo lugeynaya oo socda ayay imanayeen. Marka ay dadkaas yimaadaan ayuu nebigu fantahasa, wuxuu ka faa'iideystay rasuulullah, rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, haadihi alfursa, fursaddaas ayuu nebiga ka faa'iideystay. Fa ataahum, waxa uu u yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qabiilatun qabiila, isagoo qabiil qabiil buu nebiga ugu yimi, yacridu, isagoo u bandhigaya, calayhim, qabaaisha, alislaam, islaamka isagoo u soo bandhigaya. Wayadcuuhum, waxaanu ugu yeedhayay, ilayhi, diinta ayuu nebigu ugu yeedhayay, islaamka ayuu ugu yeedhayay qabiilooyinka, kamaa kaana, sida uu ahaa, yadcuuhum, mid ugu yeedha, munda sana araabica, sanadii afaraad ee min anubuwa, nebinimada, siduu ugu yeedhayay ayuu ugu yeedhay qabiilooyinka. Waqad bada'a, waxaa bilaabay, yadlubu minhum, waqad bada'a, waxa uu bilaabay, yadlubu minhum, inuu ka dalbado, min haadihi asana alcaashira, sanadan tobnaad. Sanadan tobnaad waxa uu bilaabay nebigu inuu ka dalbado an ya'wuuhu, inay soo dhaweeyaan, wayansuruuhu, ay u hiiliyaan, xataa ilaa iyo yabliqa, uu gaadho, maa bacatahu Allah, wuxuu Ilaahay usoo diray, bihi, ilaa uu diinta gaadhsiiyo. Si uu diinta u gaadhsiiyo ayaa nebigu waxa uu ka dalbaday iyaga sanadan an ya'wuuhu. An ya'wuuhu waxa weeyaan inay soo dhaweeyaan, wayansuruuhu, ay u hiiliyaan, xataa ilaa iyo yabliqa, uu gaadhsiiyo, maa bacathahu Allah, wuxuu Ilaahay usoo saaray.
Wa kaana min xikmatihi, xikmadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahayd, isaa maa kaana yalqi muqaab, isaga oo weliba kala kulmay, maa yulqi, waxa uu kala kulmayey, min ahli Maka, reer Maka, min atakdiibi, beeninta ay nebiga beeninayeen, wasadu, inay ka hor istaagayeen, can sabiilillaahi, jidka Ilaahay, annahu kaana, wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, annahu nebigu kaana yakhruju, wuxuu u baxayey, ila alqabaa'il, qabiilooyinka wuxuu u baxayey, fi dalaami leyl, habeenkii marka ay tahay ayuu u baxayey, ayuu u tegay qabiilooyinka, xataa laa yaxuulu baynahu wa bayna axad min ahli Maka almushrikiin, ilaa isaga iyo de qabiilooyinka uu diinta u sheegayo si aanay u hor istaagin reer ahlu Maka almushrikiina, mushrikiinta ah. Mara rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka waxa uu soo maray, bicaqabati Mina. Caqabati Mina waa buurta Mina, buurtan caqabaadka, Caqabati Mina ayuu soo maray. Fa samica, nebigu wuxuu maqlay, aswaatun, cod buu maqlay amba hadal, rijaalun, rag, yatakalamuuna, hadlaya. Facamaduhum, wuu soo qastiyey oo u yimi, xataa laaxiqahum, ilaa uu soo gaadhay nebiga. Wuxuu fasamica aswaatun, wuxuu maqlay cod, rijaalun, rag, yatakalamuuna, hadlaya. Facamadahum, uu soo qastiyey, xataa laxiqahum, ilaa uu soo haleelo, uu u yimi. Wa kaanuu, markaa waxay ahaayeen, sittata nafarin, lix qof oo ka mida, min shabaabin, dhalinyaradii Yathrib. Yathrib waxa weeyaan Madiina. Kulluhum, kulligoodna waxay ahaayeen, min Alkhasraj, qabiilka Khasraj ee Madiina dega. Faqaala lahum, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxa uu ku yidhi: "Man antum, yaa tihiin?" Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Nafarun, koox baanu nahay, min Alkhasraj, ka mida qabiilka Khasraj." Qaala, wuxuu ku yidhi: "Min mawaali alyahuud, ma waxa aad tihiin kuwii Yuhuudda xulafada la ahaa, ay xulafaa'uhum, kuwii Yuhuudda la ahaa xulafada ayaa tihiin?" Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Nacam, haa." Qaala, wuxuu yidhi: "Afalaa tajlisuuna, maydun fadhiisan, ukalimakum, si aan idinla hadlo? Afalaa tajlisuuna, miyaydun fadhiisan, ukalimakum, si aan idinla hadlo?" Qaaluu, waxay yidhahdeen: "Balaa, haa." Fajalasuu, way fadhiisteen, macahu, nebiga ayay la fadhiisteen. Fa sharaxa lahum, waxa uu u sharxay, xaqiiqatu lislaam, xaqiiqadii islaamka, islaamka xaqiiqadiisa ayuu u sharxay, wa dacwatuhu, iyo dacwadda diintii islaamka ayuu u sharxay. Wa dacaahum, waxa uu ugu yeedhay, ila Allaahi, Ilaahay, casa wajal. Wa talaa calayhim, waxa aanu ku akhriyey, alqur'aan, qur-aankii. Faqaala bacduhum, barhkood baa waxay ku yidhaahdeen, libacdin, barhka kale: "Taclamuuna, ma ogtihiin, wallaahi yaa qowm, wallaahi baan ku dhaaranay, yaa qowm, qoomkayo, ma ogtihiin, innahu, isagu, lanabiyun, waa nebi, waa nebigii, alladii, nebigaasoo, tawacadadkum bihi, ay idinku hanjabaysay yahuud. Yahuud oo nebiga intaan lasoo saarin yahuud waxay la degi jirtay qabaaishan Khasraj iyo Aws, qabiiladanka degan Madiina, Yuhuuddana way degi jirtay. Kadib waxay oran jireen: "Waxaa naga soo baxaya nebi Yuhuudda ka tirsan." Kaasi ayay markaa ugu hanjabi jireen Yuhuuddu. Kadib asxaabtan way garanayaan, lixda nin way garanayaan waxyaabihii Yuhuuddu ku oran jireen iyo tilmaamihii. Wallaahi inahu, isagu, lanabiyun, waa nebi, alladii, kaasoo, tawacadadkum bihi, ay idinku hanjabaysay, bihi, isaga, yuhuud, Yahuuddu. Falaa tasbiqannakum, yaanay idinka horeynin, ilayhi, nebiga yaanay idinka horeynin, Yahuuddu yaanay idinka horeynin. Falaa tasbiqannakum, yaanay idinka horeynin, ilayhi, xaggiisa. Fa asracuu, waxayna u degdegeen, ilaa ijaabati, in ay aqbalaan, dacwatihi, dacwadii nebiga. Wa aslamuu, wayna islaameen. Wa min islaami, haddaba islaamnimada ay islaameen, haada nafri, nafarkan, tabda'a, waxaa bilaabmaysa, marxalatun jadiida, marxalad cusub. Wahiya, waxa weeyaan, marxalatun, marxaladii amba xilligii addacwatu, dacwadda ka bilaabmaysay, fi lmadiinati, Madiina. Markaas lixdaa nafar ee ka mid ahaa qabiilka Madiina ee Khasraj ayuu nebigu la hadlay. Markuu la hadlay, way islaameen. Marka ay islaameen lixdaa nafar, waxa ay ku noqdeen Madiine dabcan. Kadibna halkaasay diinta faafiyeen. Reer Madiine ayaa kadib diintaas sidii ku qaatay. Markaas marxaladaas waxaa halkaa ka bilaabmaysa marxaladii dacwadda ay ku fidaysay Madiina.
Halkaa waxaa ardayay ku dhammaaday marxaladii Maka. Waxaa cashirkanka ku xiga inoo noqon doontaa marxaladii Madiina. Markaa marxaladda Maka waxay ahayd laba xilli ayay u qaybsamaysay: marxaladda dacwaddu ay ahayd mid qarsoodiya iyo marxaladda dacwaddu ahayd mid kor loo qaaday. Markaa markii marxaladaas dambe ee dacwadii kor loo qaaday ee la gaadhsiiyey Quraysh, kadibna ay dhibaatada gaadhsiiyeen asxaabtii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, nebigana gaadhsiiyeen dhibaatadaas, ayaa kadibna nebiga waa kii tegay, wuxuu tegay Daa'if. Qabiil quraatana may ajiibin nebiga. Marka waxaa Daa'if nebiga waxaa kala kulmay dhibaato fara badan, iyada oo lagu diray dadkii maangaabka ahaa, kadibna ay dhagaxaan la dhaceen nebiga ilaa ay dhiigii kasoo nebiga ka yimi ay kabihiisii dabooleen. Kadib isagoo marxaladdaa nebiga ku jira ay saa u cadaabeen ayaa waxaa u yimi malagii buuraha. Waxa uu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo i amar in aan markaa Daa'if waxay ku taalaa laba buurood, in aan labada buurood saa isugu dhufto, i amar." Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nebi raxiima oo naxariis badan. Waxa uu ku yidhi: "Maya, waxa aan rajaynayaa kuwa sidaa igu sameeyey in ay dhali doonaan dadkii diintan u gargaari lahaa." Taasina waxayna tusinaysaa nebiga dhibaatada loo geysanaya haddana sida ugu naxariisanaya ummadiisa ayay taasina tusinaysaa. Markaa dhibtaas marka ay u geysteen nebiga caleyhi salaatu wasalaam, marxalad cusub baa halkan ka bilaabmaysa, oo waxaynu aragnay lixdii Khasraj ka tirsanaa, qabiilka Khasraj uu nebiga diinta u sheegay, markay noqdeen diintii baa faaftay, waxay ku faafiyeen Madiina. Darsigan waxa uu ku dhammaaday halkaas iyo nebiga Maka iyo wixii kala kulmay. Darsiga kale inoo bilaabmi doona waxa uu ka bilaabmayaa nebiga Madiine marka uu u hijrooday iyo waxyaabihii uu kala kulmay, waxyaabihii uu Madiinadii soo dhaweyntii badnayd ee reer Madiina nebiga kala kulmeen ayaynu cashirka dambe ku arki doonaa. Reer Madiine oo si fiican nebiga usoo dhaweeyey iyo waxay sida u qaabileen, insha Allah. Casharkan halkaa ayuu noogu joogayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka.